Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqlay doontaan waxaa ka mida: Itoobiya ayaa wajahaysa weerarkii abid uga cuslaa uga imanaya isbahaysiga xooggan ee Eritrea ay hogaaminayso, iyadoo ay ciidanka militariga dalka Eritrea ay dabaabaadkii ugu cuslaa ay usoo daabuleen gudaha dalka Itoobiya. Militariga dalka Eritrea ayaa ugu yaraan afar jaha ka soo geliyey huba aad u culus oo lagu sheegay inuu yahay midka dunida maanta aan joogno ugu khatarta badan. Gebi ahaana Eritriyaanku ay ku hanjabayaan inay ku baabi'in doonaan guud ahaanba ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale Genaraal Magbay Haylu waa sargaalka hogaamiya ciidanka Tigray ama taliyaha lugta ciidanka Tigray ayaa fariin adag u diray dowladda Itoobiya, isagoo sheegay inay gebi ahaanba Tigraygu ay diyaariyeen cudud ciidan oon lagu soo degdegi karin, maantana Tigraygu inay tahay maalinka ay ugu dhow yihiin ee gebi ahaanba ay ka adkaan karaan dowladda Itoobiya, ayuu yidhi Genaraal Haylu. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa maalinimadii shalay waraaq u diray Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo Midowda Africa, iyagoo sheegay inay Tigray iyo dowladda Itoobiya ay dagaal qarka u saaran yihiin, gebi ahaana heshiiskii Pretoria inuu meesha ka baxa qarka loo saaran yahay, saansaan dagaal gebi ahaanba laga dareemayo gobolka Tigray iyo deegaanada kale ee xuduudka ay yihiin. TPLF ayaana caalamka ugu baaqday si deg deg ah in loo soo kala dhexgalo Abiy Axmed iyo gobolka Tigray, haddii kaleeta dagaal mahadhaa uu mar kale deegaanadaasi dib uga qarxi doono. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa iyaduna si adag u weerartay dowladda Itoobiya. Badri Cabdileyti waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa yidhi: "Ilaa qiyaamaha bad la-aan ayaad ahaan kartaan, cid aad bad ka qaadan kartaanna ma jirayso. Annaguna haddaan nahay dowladaha badda cas iska leh, awood waxaan u leenahay inaan tallaabo cad inaga qaadno, wayna dhici doontaa, hadhkoo cadna waa la ysbaran doonaa. Itoobiya ay waxbaha la kala hadhin, waxa aad ku handadayso soo da," ayuu yidhi, iyadoo madaxweynayaasha Asiyaas Afawarqe, Cabdilfataax Al Siisi ay shirar xasaasi ah weli uga sii soconayaan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa warkeena khiyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkani oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa qaaday duulaan aada u culus oo jahooyin badan ay ku qaaday dalka Itoobiya, iyadoo la arkaya gaadiidka hubka culus sida ee kusii qulqulaya gudaha dalka Itoobiya. Eritrea ayaa mowqifkeeda caddaysay ahaa inay gebi ahaanba Itoobiya ay ka qaadi doonto tallaabo culus oo mar laisweydiin doono meesha uu ku dambayn doono dalweynihii Itoobiya, iyadoo ay ciidanka Eritriyaanku si cabsi la-aan ahaa ay hub aada u culus ay gudaha usoo daabuleen dalka Itoobiya. Goobaha hubka laga soo geliyay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Tigray. Goobo kala duwan oo aada u ballaaran ayay ka soo galeen oo goob kasta ay maamulaan xuduudkeeda militariga dalka Eritrea oo gacanta ku haya. Eritrea 100 kilomitir ka badan ayay gudaha ugu jirtaa dalka Itoobiya. Hubkana goobta la keenaya waa halkaasi. Waa gantaalada sida weyn wax u baabi'iya, waa gantaalada meelaha fogfog wax ka duqeeya, waa gantaallo aana marnana suurtagal ahayn in maaragtay ay u adkaystaan shacabka dalka Itoobiya. Waxaa ku jira foostooyin qaraxyo ahaa oo iyagana sidoo kale lagu qarxin karo goobo muhiim ah. Xaalka Itoobiya Eritrea ayaa marba marka ka dambeeya kasii daraya. Itoobiya ayaa iyadu aada moodaa hadda inuu gabalkeedii dhacay, iyadoo waayadii ugu dambeysayba duulaan waday.
Ciidankeeduna ay jahooyin badan ka baxayeen. Hase yeeshee hadda xaalku sida uu yahay ay Itoobiya u aragto inuu dagaal khadhaadh dhici doono, Itoobiyana ayna moodaynin sida uu wax yahay, Eritreyana ayba soo duushay, gudaha Itoobiyana ay hubkeedoo dhan u soo rartay, nin calooshiisa lagu jirana sida uu uga dagaalami karo meel ka baxsan halkaasi ay adkaan doonto. Dagaalka Eritrea Itoobiya, Itoobiya saddex laba jaha bas ayay haysataa, waa xuduudaha labada geesa, sida xuduudka Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan iyo Eritrea. Itoobiya halkaas way ka dagaalgeli kartaa, dhinaca Burre way ka dagaalgeli kartaa ee gobolka Canfarta, laakiin gobolkii Tigray iyo gobolkii Amxaarada ayaaba Eritrea u furmay. Eritrea haddii maanta Casab xabad lagu bilaabo, ciidamada Eritrea Baxardaar way tegi karaan. Intay Tigray kasoo duulaan Baxardaar way tegi karaan. Ma jira ciidan Itoobiya oo Tigray inta ku aadan ee xuduud ah gacan ku haya, ma jiro. Tigrayga iyo Eritreyana way heshiiyeen. Dowladda Itoobiya marka waxay taagan tahay, Ilaahay maxaa kaa yeedhsiiyey waxan? Maxaad Eritrea waddo kale ugu marweyday? Maxaad Eritrea u sheegatay? Maxaad sidan u tiri? Ayayba taagan tahay. Xaalku khatar buu ku yahay. 24-ka saaca lasoo socdo haddayna Itoobiya isxallinin, midii uu sheegayay ninkii generaalka ayaa dhici doonta. Wuxuu yidhi Itoobiya hadday duusho oy badda tagto way badbaadaysaa, hadday joogtana way burburaysaa, hadday badda kusoo guuldaraystana way burburaysaa, intaba way ku burburaysaa. Lisabab ciidamada mucaaradka ee dalka Itoobiya dagaalamaya way sii xoogaysanaya mar mar ka dambaysa. Hubkan gudaha la soo gelinay ayagaa la wareegi doona, ayagaa ku dagaalgeli doona. Xabaddu Addisaba 24 sac way ku dhici doontaa. Siduu xaalku yahay wayna kasii dari doontaa. Itoobiyana xasilooni iyo nabad ma dhici doonto. Deegaano badan oo deegaanka Soomaalida ka yahayna dagaalaha ka qarxi doona iyo jamhadayn. Itoobiya hadday dagaal qaadana waxaa lala dagaalamaya waa Eritrea, waa Eritrea oo obucdaadi ku jirta. Marka xaalka Itoobiya magac loogu yeedha maanta ma leh. Abiy Axmed waa uu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay wartan yaa hogaamin jiray, maskaxdii aan u dejiyey, waxyaabihii aan isku dhufsaday, xisaabaadku way iskeeni laayihiin, way iskeeni laayihiin. Eritrea warkeeda way caddaysatay. Jiha kasta waxay ka soo gelisay waxa gantaallada ahaa ee qulqulka ahaa ayay kasoo gelinaysaa. Addisaba way rabtaa inay bambaysa, Addisaba inay ku garacday rabtaa. Waxaan Masar baa keenaysa. Sidoo kale ninkii la dhahayay Genaraal Migbey Haylu waa taliyihii lugta ciidanka Tigray. Hanjabaad midii ugu dambaysay buu Abiy u diray. Wuxuu yidhi gobolka Tigray aayahooday ka tashadeen, laakiin haddaad kusoo duushaan waan hubaa inayna waxba ka dheefaynin buuri. Tigray way tashadeen, dantooday raacdeen, cidna duulaan kuma ah buuri. Dhulkoodana way yaqaanaan, dhulkoodana gorgorta kama galayaan. Laakiin buu raaciyey, hadday xabadi nagu soo dhacdo buu yidhi, hadday xabadi nagu soo dhacdo ma istaagayno, namana celi dooni kartaan. Meeshiina aad nabadda ku tihiin baad nabadda u weynaysaan buu yidhi. Meesha aad nabadda ku tihiin ayaad nabadda u weynaysaan buu yidhi, asagoo kuwada Abiy Axmed oo uu leeyahay halkaasaanu imanaynaa, halkaasaanu inagu bambaynaynaa. Sidoo kale madaxdii dalalka Eritrea Itoobiya shirkooda waa u socdaa. 5 beri baa yaa loo qorsheeyaa layidhi. Waxa lagaga tashanayo waa difaacidda badda cas. Dalalka badda cas dhaca xataa Sacuudiga kusoo beereen difaaca. Hadda nimankii Oromadaha gabalkoodii baa dhacay, Oromadii gabal baas baa u dhacay. Labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen in Abiy Axmed iyo tiimkiisa Itoobiya laga badbaadiyo, maadaamay duulduul bateen in laga badbaadiyo ayaa lagu heshiiyey. Waana waxaa loo soo daabulay hubka culus ee militariga dalka Eritrea. Sidoo kale Bedri Cabdileyti, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ugu hadlay Waad maqlayseen wuxuu yidhi, wuxuu dhahay qiyaam ilaa qiyaamo Etoobiya bad way raadin doontaa buu iga qora buu yidhi. Masar iyo waxaa iskaga filan buu yidhi Eritrea badda cas ku filan ammaankeeda iyo Sacuudiga oo isna garab taagan buu yidhi. Mana dhici doonto buu yidhi inay kusoo xadgudbaan badda cas, wayna ka shallayn doonaan buu yidhi. Taa iga qora buu meel ku qorta. Marka tii Etoobiyaed waa loo yaabaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.